Runtii waxaan aad iyo aad annagoo murugaysan ka soo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhoodada Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhaweeto. Meeshan Langatan joognaa annagoo aad iyo aad u qalbi xun, aad iyo aadna uga xun wixii dhacay. Reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaan u tacsiyadaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, iyaguna samir iyo iimaan ha siiyo. Tan labaad, waxaan dowladda si degdega uga codsanaynaa mar kale, inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo, dhowr qof oo dilkan geystayna in gacanta lagu hayo. Nimankii gacan ku-dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa gacanta lagu hayaa, laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso, inta ay hayso, inta ka dhimanay raadinayaan, maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tillaabooyinka laga qaadi karo. Taasi si degdegaan dowladda uga rabnaa. Tan labaad waxa weeyaan, dumarku cabsi badan baa ku jirta. Dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan ma leh maanta. Cabsi badan baa ku jirta. Askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa. Askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaatee, ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa, sharafta biliiska iyo dowladdana soo celisa, sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa. Dowladda in ay daciif ka tahay xagga nabadgelyada, ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata. Waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, baaritaankii baa socda, si degan hawlihiinna u wata. Wax rabsha iyo qaali waxba nooma tarayso. Waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tillaabooyinka cadcad ee ay qaaday. Howlahana waa inaan sii wadanaa. Cabsidu waa inaan iska ilaalinaa, sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oon waxban qabsanaynin baad noqonaysaa. Waa inaanad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka socda iyo dadka qarribanayna soo dhex galay. Dad badan baa markii hore lahaa dad shisheeyaana soo hujuumaya, laakiin cadowga ugu daran way nagu dhex jiraan. Waa dadka na dhex jooga ee aad moodaysa walaalo inay yihiin. Dadkaasaa ugu dhib badan. Dadkaasi naga ilaaliya. Hadday tuuga yihiin, hadday burcad yihiin, aan iska ilaalinoon heegan ka ahaanoon xaafaddeenna ilaashanno nabadgelyadeeda, annagoo la kaashanayna wakaaladaha dowladda ee meesha ka jira.
Maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso, dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka gardaran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii amba Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna, xaqiiqdii dhowrka maalin u dambaysaan qiyaasi kar inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culimmadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wada ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tillaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tillaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan amba ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oon aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan mar ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabin dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijinno in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan cadifad la gelin, Ama ha noqoto caatifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caatifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadeenna way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan oggolaanno in baaritaankaas socdo laga salgaaro, meel fiicanna ku soo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cidda dhibkan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd annagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa mooddaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka u horreeya la qaadayna qolo dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaato inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo ay taa jirtaa, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeenna ah, in dhibkana gaara aan wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo ma taqaannaa la kaalmaysanayo mas'uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsannaa? Qaladaadka jira muxuu yahay? Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta aniga nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socdaan dal xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeday leedahay. Marka ugu dambayntii waxaan aan tacsi kalay laab ah u dirayaa qoyskii iyo ehladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajaynaa culummada iyo anagoo dhan inaan u ducayno, ayagana ay dul qaataan. Amarka Ilaahay subxaana wa tacala dhankiisa ka socdaa, wixii dhici lahaa anagama celi karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas, inay garab taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa masaajid aan idhaahda qabuuraha maantay dadka ka soo qayb galay oo kulligood khushuucsanaa ama dareemayay waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay, qoyskoodii. Allah u naxariista mar kale.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalaha halkaan ku aasnay maantay, saddexda gabdhood, hooyo iyo labadeed gabdhood ay dhashay, midna ay dhashay, midna ay hooyo labaad u ahayd, ee sida arxandarrada, insaan ka baxa, islaam ka baxa, dhaqan ka baxa loo jarjaray, loo dilay, loo qaybiyey hilibkooda goobo kala duwan. Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo. Cadaabka iyo dhibaatada la marsiiyey ee adduunyada lagu marsiiyey ee arxanlaawayaashu ku marsiiyeenna Ilaahay ha ugu dembi dhaafo oo inta ha ugu ekeeyo. Su'aasha qabrigana ha u fududeeyo, qabrigoodana Allah uga dhigo beer jannada ka mid ah. Adduunyada buuqeeda iyo rafaadkeedana kuwa ka nasta Allah ka dhigo, wayba ka nasteenba biidni Illaah. Adduunyadan wax kastoo ka dhacaya Ilaahay wuxuu sameeyey qadar la rabo qofka muuminka ah inuu ku raalli noqdo, si kastoo u kharaar yahay. Inay sidaa u dhintaan, in sidaa loo dilo, wakhtigaasi sidaa loo dilo, sidaa loo shirqoolo, sidaa loo dhibaateeyo, iyagoo xab iyo biyaa baa Ilaahay qoray, saasna inay mari doonaan. Marka ehelkii oo ka mid yahay uguna horreeyo saygii Waris iyo gabadha yarna dhalay, masaafo dheerna ka soo orday, weliba uu gaaray nabar markii loo sheegay nabarkan weyn ee qoyskiisa gaaray, gacan ka jabay. Ilaahay asaga iyo ehelkiisaba iyo ehelkii dadkaa dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala shuhaddaan leen.
Dhibkaas wax badan oo aakhiruu ka reeba, axaadiis badan baa ku soo aroortay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu rawdatan min riyaad aljanna uga dhiga qabrigooda. Ilaahay waxay xanuun mareen inuu qabow ugu bedelaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala, waa wax uu qadar Ilaahay bay ahayde, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daahiriyo oo naqi ka dhigo dunuubtoodii oo dhan. Adduunka waxay ku galeen waa bini aadam, waa dambaabayaan. Waxaad ogtihiin dhammaanteen waa dhimanaynaa. Qof kasta oo nool waa u dhimanayaa. Iyaga waa way ka raaxaysteen adduunyadan, god aakhiri u hoydeen. Geeridu innagaynagu had. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob waxaa weeye, dhacdadan waa dhacdo xanuun badan, laakiin wax kasta in cibro laga qaataa la rabaa.
Muddaan hadlaynay hadda. Waddankan waa la yimid, dad baa horay u deganaa, dadkii oo dhan baa yimid. Waxaan la nimid fasaad. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Waxaan la nimid waxaan aan horay loo aqoon. Waxaan la nimid kalaabyo, kalaab baan la nimid, kalaabyaa furan, Soomaali baa furtay. Waxaan la nimid qaad, waxaan la nimid shad, waxaan la nimid mukhadaraad, waxaan la nimid xaaraan oo dhan baan la nimid. Waxaas waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waa yani qur-aankana waa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu uga hadlay haddaan munkarka layska reebin oo macruufka laysfarin oo waxa wanaagsan laysfarin, ummaddu waa baaba'aysaa. Qoladii doonta waad garanaysaan oo kor iyo hoos, qolada hoos biyaha kor bay u doonanayeen, waa daloolinaynaa bay dheheen. Hadday dalooliyaan waa wada halaagsamayaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halaagaasaa inagu socda. War waxa xaaraanta aan iska dayno. War ma'muuraadka waan ku fiicannahay, tuko waa tukanaynaa, oo soon waa soomaynaa, oo zake waa zakaynaynaa, laakiin ha zinaysan waa diidnay. Waxaa la yidhi ribaha cunin waa diidnay, ha isdilinina waa diidnay, qaad ha cuninina waa diidnay. Xaaraan caloosha kugu jirtaa tukan. Wuu soo luqluqanayaa, qaadkii buu soo cunay, xashiish iyo shiishad buu soo cunay, waa luqluqanaya, Allahu akbar buu leeyahay, safka horuu gelaya, calooshiina xaaraan baa ka buuxda, calooshiina xaaraan baa ka buuxda. Waa isdilaynaa, waa addimaynaa, waa tukanaynaa, qurux wanaag kastaan wadnaa, qur-aankii baan akhriyaynaa, waana isdilaynaa. Qof qof ka baxsanaya ma leh. Haddii dhib dhaco, hadda dhib baa dhacay, ree hebel baa gabdho dilay baa la leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa wey, inna min afra alfiraa an yahjuwa arajulu qabiilatan biasrihaa. Dembi la gala waxaa u weyn inaad ree hebel wax ka sheegtid. Ree hebel waa saas, ree hebel saddex gobar bay dileen, ree hebel baa saasa, ree hebel baa xun, ree hebel dembi ka weyn bay, oo shiikh baa ku jira, oo shariif baa ku jira, oo wax kastaa ku jira. Waxaa waddankeennii baabi'iyey oo meel kasta aan uga nimid oon isu cayrsanaynaa waxaa weeye dulmigaas wey. War dulmigaan iska qabanno. War dulmigu qabiil ma leh. Saddexdan gabdhood, gabar 12 jira Nusayba Cabdi, ilma carruura wey, maba qaangaarin. Weris gabar wanaagsan bay ahayd oo ummadda oo dhan u markhaati kacday, Weris Daawud, Aamine Cabdirashiid Daahir. Maxay ku dhinteen hadda? Maxay ku dhinteen? Maxaa loo dilay? Ma arkaysaa maxaa sababta loo dilay? Maxay tahay? Waa harjigii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qof qabiil u guuriyey ma jiro, qof qabiil lacag siiyey ma jiro, qof qabiil wax u taray ma jiro, qof qabiilkiisu wax u taray ma jiro. Haddana qabiilkii waa caabudaynaa, waa ku tartamaynaa, annagaa badan, annagaa lacag badan, annagaa ka gurya badan. Alhaakum atakaafur xataa zurtum almaqaabir, ilaa qabriyadii la tagoo la yidhaahdo qabrigaas annaga ma ahayn, soo maaragta annaga ma ahayn kan soo annaga. Waxaasna waxba noo tari mayaan. Waxaa loo baahan yahay community inaan samaysanno, community dadka xumaanta ka reeba inaan samaysanno. Waa inaan community leenahay. Qofkii wax dila odayaal baa ka daba tegaya, lacag wada, stationkay tegayaan, waxay leeyihin wiilku waa ree hebel, ha la soo daayo, wiilkaan annagu naga dhashay ha naloo soo daayo, gabadhaan ha naloo soo daayo. Dadkii xumaanta waday dad bay heleen, gacan bay heleen, lacag baa lagu bixinayaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa. War waxaa wax bannaan ma ah, kuma noolaan karno. Waa inaan leenahay community. Masaajidadan inta lagu tukado laga cararayo, masaajidda islaam laga dhigo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisu waa ku talin jiray, waa talada asagu ka goyn jiray, dadkuu ku daawayn jiray, isbitaal buu ahaa. Wadaadunbaa ka hadlaya oo ka daldalmaya. War wadaadkan laga fadhiisiya masaajidka oo takhtarow ka hadal, oo injineerkow ka hadal, oo waxgaradkow ka hadal, oo odayaasha ha laga wada hadal siiyo, oo dadka ha lala hadlo. Dadka ma ahan masaajidka. Sacd ibn Mucaad nebigu masaajidku ku daaweeyey, masaajidku ku dhintay dhexdiisa. Masaajidku wuxuu ahaa markas islaami ah. Ummaddan waxay u baahan tahay masjid qof kasta qayb ku leeyahay, masjid qof kasta qayb ku leeyahay oo dadka waxaa looga diga dhacaya. Ha layska ilaaliyo macsida ikhtilaadka. Dumarka soconaya habeenkii ee guryahooda ka baxaya, mar kasta waxaan dhahnaa gurigaaga joog. Gabadha muslimadda ahay, gurigaaga joog. Maxaa ku wareejinaya? Maxaad u soconaysaa? 11-ka habeennimo qaar baa soconaya oo lugaynaya oo xijaaban. Dumarku mar waxaa weeye salaadda 100,000 ah oo xaramka ay ku tukato waxaa ka fadli badan salaadda ay gurigeeda ku tukato. Taraawiixdan ay masaajidada ku tukanayaan sax ma ahan. Jamaacadan ay masaajidka imaanayaan sax ma ahan. Diin cusub weeye diintan. Tahajud bay u soo baxayaan kulligood, tahajud bay u soo baxayaan dumarku, sax ma ahan.
Biyahan lagu qaybinaya qabriga sax ma aha, diintu ma oggola. Ushaan cagaaran oo qabriga la gelinayo sax ma aha, diintu ma oggola. Waxaan diintu reebta aan iska dayno. Laba qof oo la cadaabaya buu yidhi nebigu, oodiisoo gooya, waxaa lacalahu an yukhafafa canhumaa maa lam yaybasaa buu yidhi. Laba qof oo la cadaabayo, midna kaadida iskama dhammayn jirin, midna dadku isku diri jiray. Nebigu wuxuu yidhi, ii soo gooya oodan, ii geliya, inta ay qoyan yihiin cadaabkaa laga khafiifinaya. Dadkaan jannay ku jiraan, ma idinkaa og inay cadaab gelayaan? Iyo markaad geeda qoyan geesaha u gelinaysaan, yaa idin yidhi u geliya? Yaa idin yidhi biyo qaybiya? Dumarkaan imaanaya markii hore meel fog bay joogi jireen, waa soo socdaan, waa soo hadda geedkaasi fadhiyaan. Mar dhow qabrigay nala aasayaan, qabrigay nala aasayaan, meydkay nala soo qaadayaan. Ha laga joojiyo dumarkaan qubuurta imaanaya, dumarkaan qubuurta imaanaya ha laga joojiyo. War aan diinteenna u noqonno, war hal community aan noqonno, war aan isqabsanno, war Ilaahay aan u noqonno, saan u noolaan lahayn aan ka tashanno. Carruurtiinna af Soomaaliga bara, Sawaaxili iyo afbaas baa carruurtiinna bartaan. Ilmaha af Soomaaliga yaqaana diinta ka dhumi mayo. Luqaddan hadaha aad jeclaateenoo Sawaaxiliga ah ilmaha yaqaana waa dhumaya, qoladaanu ka mid noqonaya. Ilmaha luqadda ha la baro, macallimiin luqadda ha loo qabto. Diinta qofka Soomaaliga yaqaana ma dhumayo, insha Allahu tacaala. Kaan aqoon laakiin qoladaasuu ka mid noqonaya, qoladaasuu la luqa noqonaya. War community aan noqonno, war aan isku xidhnaanno, war aan hal mid noqonno, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqonno. Mar dambe culumaa joogta, Sheekh Maxamuud Shibli iyo Sheekh Cabdirasaaq Jiiri, waxaan leenahay gabdhaha Allah u dambi dhaafo, gabdhaha Allah u dambi dhaafo. Wixii dembigaan geystay Allaha soo qabto, wixii dembigaan geystay Allaha soo qabto, Allaha gacanta soo geliyo. Wixii dembigaan geystay qabiil ma geysan, dad kale ma geysane, afraad baa geystay. Afraaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantaa soo geliyo. Innaguna aan noqonno dad ma arkaysaa munkaraadka iska reeba aan noqonno. TikTokga iyo Facebookga iyo Twitterka iyo beladan xaaraamta ah oo aan iska dayno. Waxaan gabdhahan yaryaroo ismasawiraya iyo horta gabdhahan yaa dhalay? Dadkii dhalay aawa? Dadkaan kuwa taagtaagan miyaa? Kuwa miyaa dhalay? Nin kasta oo gabadhaada xerayso, yaa lagaa dilay gabadhaada. Jokorayaal maaragtay gabarh Soomaaliya qurux badan dhabarka ku wato, hadda meel la aadayo, inta lasoo kufsaday, lasoo kufsaday, lasoo kufsaday. Jokoraha suuqa seexdaa wada waaba ka dhexeenba, kuwa fiicfiican bay ahayd, meel bay dhigeen gabadhaas khamri laga dhargiyey. Gabdhaha khamriga iyo fidnada iyo wareegga iyo socodka iyo TikTokga iyo isawir iyo BBS baa laysku sawirin. Waan haynaa warka BBS, BBS laysku sawiraya warka waa haynaa. Dadka kuwii ugu xumaabaa madax looga dhigay. Wiilka faasiqa airportka ka soo dega, saddex gaari oo booliisa soo wada, bikibikigii booliiskaa wada. Fusaaqdii baa la rabaa dadka in madax looga dhigo oo la yidhaahdo waa dad fiican, si dhallinyaradeenna u dhunto. Haddaan joogayna dalka, horta waxaan leeyahay dalkeenna Allah inoo hagaajiyo, Ilaahay dib ha inoo celiyo, Ilaahay diinteenna ha inoo ilaaliyo. Haddii aan tan ku noolaanayno, aan ka tashanno saan islaam u ahaan lahayn oo u noolaan lahayn. Haddii kale soo ma aha sidaan waddankeennii uu noogu hagaago oo waddankii uu maaragtay uu u hagaago oon u noqonno, Ilaahay aan ka barina subxaana wa tacaala. Kuwa diinta Islaamka ku xukuma oo cadaalad noo sameeyo, islaamnimada nagu xukuma, Allah noogu dhiibo, Allah noogu dhiibo. Soomaaliya Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadow baa isugu tegey, waa la googooyey, waa la isugu talagalay. Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaali mid ah oo islaam oo diinta Ilaahay lagu xukumo Allahna tuso. Waa idin mahad celinaynaa dhammaantiin. Allah idin janneeyo, dembigeennana Allah dhaafo. Safiirka, Safiir Jibriil waa kan.